Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jartay gaadiid tiro badan oo lagu talagalay in lagaga shaqeeyo bilicda magaalada Berbera iyo adeegyada caafimaadka. Munaasabadii loo qabtay soo bandhigidda gaadiidkaasi cusub oo wax badan ka tari doona bilicda magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaynay sharaxeen qalabkaasi iyo muhiimadda ballaadhan uu u leeyahay magaalada Berbera.
Halkan inaga dambaysa gaadiidkan yaallaa waxay isugu jiraan gaadiidkii saxada ee qaadi jiray qashinka oo runtii casri ah oo otomaatiga iyo gaadiid iyagu yaryar oo loogu adeegayo MCH-yada iyo howlaha kale dowladda hoose bulshada u fuliso lagu qabanayo. Tirada guud markaan sheego waa 10 gaadhi.
Waxaanu go'aansannay oo qorshaha noogu jirtay inaannu sanadkan keenno shan gaadhi oo ah baabuurta daboolan ee xidhan, shantaasoo 90% qaban doonta shaqadii ay iskarooyinka hore u qaban jireen. Waana arrin tallaabaan hore ugu dhaqaaqnay. Waxaa kaloo halkan jooga gaadiidkii loogu talagalay qaybta caafimaadka ee MCH-da dowladda hoose gacanta ku hayso iyo baabuur kale oo dowladda hoose ugu talagashay maxay toy xagga maamulka iyo qashinka. Weliba 10 gaari culayskay leeyihiin iyo dee kharashka iyo qiimaha ay ku joogaan waa garanaysaan.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa isaguna waxa uu dhankiisa fariimo kala duwan u diray bulshada reer Berbera. Sidoo kale waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay maayirka magaalada Burco.
Waxaa golaha deegaanka intay jireenba aanu soo kordhinay oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn adeegyada aasaasiga qaybta nadaafadda qayb ka mid ah. Waxaanu isreedhada wada dhignay, disposals baa dhignay, sanduuq aad xashiishka iskaga ridaan kuu samaynay. Waxaa la yaab leh sanduuqii public ahaa ummaddu ay lahayd halkaa loo dhigay inuu qof iska qaadanayo ama dukaanka u dhow intuu qaato wax ku guranayo isagoo ka dhiganaya mid isaguu leeyahay. Qof baa iska qaadanaya, qofkiaanu ku qabanno ama dukaan ha ahaado ama meherad ha ahaadee, isna tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa ay ka dhigtaan dhigaygu, waxay ka dhigtaan Berbera lacag badan. Berberada haddii maayarkeedu uu sameeyey cashuurtii uu la soo baxay, dee fadlan maayar, adu dhigaygaa tee la soo bax oo ha odhanin waad iga lacag badan tahay. Caasimaddii labaad ee dalka cabanaysa oo leh waxaa lacag la'aan baan haysaa, ugu yaraan 1500 oo guri oo cashuur laga qaadayo. Guriga waxaa u taqaanaa bangalada, maha bangalada, waxa weeye dabakaayada, waxa weeye cariishka, waxa weeye sandaqada. Dhammaan dadka halkaa ku nooli waxay yihiin cashuur bixiye, cid cashuurta ka qaadatay leeyihiin oo adeegyada u qabataa. Annagu intaan cashuurtii dadka ka qaadanay baan adeegana ugu qabanay. Waxaanu leenahay fadlan dee u shaqee ummadda, waa laguu doortay, ummadda u shaqeeyo, ummadda u shaqeeya aduu ha eegan maan leenahay.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanu bogaadiyey golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa ugu mahad celinaynaa maxaan ku dhahaa maamulka dowladda hoose ee golaha deegaanka iyo maayarku hogaaminayo. Waa runtii waxqabad maxaan ku dhahdaa cid walba ay ka markhaati furi karto oo cid kastaaba inay kudayashadeeda le weeyaan. Waa run, waa dakhligii ay dadkooda ka qaadeen uunbay wax ugu qabanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, wararka telefishinka Som News, magaalada Berbera.